Xeryaha qaxootiga ee Xagardheer, suuqa ganacsiga ayaa saake waxaa ka kacay dab aada u xoogan oo dhaliyey khasaaro, halkaasi oo ay ku nool yihiin dad badan oo qaxooti ah. Waxaan qadka taleefonka ku wareysanay waryaheena Bashiir Gaaxnuur oo halkaasi ku sugan, wuxuuna nooga warbixiyey qaabka uu dabka ku bilowday iyo sida lagu damiyey. Waxaana wareystay waryaheena Yaasir.
Tahay Bashir, soo dhawow. Sidee buu dabku ku biloomay?
Waad mahadsan tahay Yaasir, waana dhowahay. Waxaan ku sugnahay suuqweynaha xerada qaxootiga Xagadheer oo haatan uu ka kacay subaxnimadii hore saaka abaarihii 2 saac iyo 45 ama 8 saac, 8da subaxnimo 45tii uu ka kacay dab weyn oo geystay khasaare laxaad leh, walow aan la ogeyn haatan khasaaraha cadadka uu dhannaan karo. Weli waxaa socota in dabkii la daminayo. Dadku waxay ku hawlan yihiin inay dabka damiyaan, dabkuna weli wuu kacayaa. Waxaa soo gaadhay hay-adda Red Cross oo qaabilsan dabdaminta, booyad baa imaatay. Dabkana weli wuu socdaa, welina khasaaraha saxda ah haatan halkan kuma soo koobi karo.
Maxaa markaa loo malaynayaa inay sababeen dabkani oo dabkan kiciyey?
Waad mahadsantahay Yaasir. Oo dabka, sababta dabka walow aan la ogeyn xaqiiqada dhabta ah, laakiin wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan inuu dabku ka kacay goob lagu hagaajiyo taleefanada oo elektroniga. Waxaana loo malaynayaa dabku inuu ka kacay korontada dabka ee Kenya Power oo si weyn looga isticmaalo gudaha xeryaha Dhadhaab.
Maaha sidaan wararka ku hayno markii koowaad ee uu dab noocan ka kaco. Dabkan soo noqnoqonaya, ma jiraan dadaallo lagaga hortegayo? Maxaana mar walba sababa dababka noocaas oo kale inay ka dhacaan xerooyinka qaxoontiga, gaar ahaan Dhadhaab?
Yaasiro, waad mahadsan tahay, su-aal fiican. Ma aha, waa runtaa, dadka marar badan buu kacay. Intii aniga aan xusuustay ilaa 7 jeer, 8 jeer xeradan qaxootiga Xagadheera way gubatay, iyadoo xeryaha kalena ay la qabaan dhibaatadaas. Horaantii sanadadii dambe xerada qaxootiga Xagadheera, haddii aad sawir guud ka haysato, waa meel aan lahayn, yacnihi waa meel la iska degay. Suuq waa suuq weyn, dadku qofa meeshuu rabuu dhisan jiray. Guryaha la dhista ee lagu ganacsaday waa guryo cooshada ah oo sahli karta dabka korontadu inuu si fudud uga kaco. Walow sanadadii dambe dowladda Kenya iyo hay-adda UNHCR ay iska hawleen in loo helo wadooyin waaweyn oo markuu sidaan oo kale dabku dhaco lagu badbaadi karo, laakiin weli waxaad moodaa dhibaatadaasi inay socoto. Dabkanina wuxuu qayb ka noqonayaa dabab hore oo xeryaha qaxootiga dhibaateeyey.
Sidaynu ognahay, qaxoonti badan baa halkaa ku nool. Sidoo kale waxaa jooga hay-ado kala duwan. Hay-adahaas ma la yimaadeen qorshayaal iyagu lagaga hortegayo dabdamintan?
Haa baan dhihi karaa, because waxay la imaadeen master planka waxa la dhaho oo wadooda suuqa hadda gubtay oo haatan aan ku suganahay goobtii uu dabku ka dhacay. Waa suuq aad u weyn oo, Yaasirow, laga yaabo hadda in sawir ahaan aadan qiyaasi karin suuqaas intaa inuu leegyahay. Wadooyin waaweyn baa loo sameeyey si yacnihii dabku uuna isugu gudbin, markuu qayb ka kaco qaybta kale uuna ugu gudbin. Suuqu wuxuu leeyahay geedo waaweyn oo loo yaqaano geed hindiga oo iyakana sahli kara in dabka si fudud ay u gudbiyaan, iyadoo dabka markuu qabsado geedahaasi guriba guri dadka ay u gudbin karaan. Marka dadaalka hay-adaha waxaa la dhihi karaa wadooyin way sameeyeen, laakiin kuma filla in yacnihii cadida ama dabkaas laga hortago, sababtoo ah guryaha lagu jiraa waxay yihiin guryo ka samaysan cooshada iyo biibab, kuwaasoo u fudud inuu dabku si dhib yar u baabi'in karo.
Walaal, dhanka maamulka ma jiraan wax taakula ama samata bixin ah oo idinka soo gaadhay hadda?
Maya, wax hadda yacnihii la dhihi karo gurmad oo ama dowladda Kenya ama hay-adda UNHCR iyo hay-adaha samafalka ka howlgala gudaha xeryaha Dhadhaab oo la dhihi karo haatan way soo gaadheen ma jiro, walow marka laga soo tago hay-adda Red Cross oo haatan keentay booyad biyaha oo dabka ka qayb qaadatay in lagu damiyo. Dabkuna wuxuu u muuqdaa inuu sii damayo.
Aad baa umahadsan tahay Bashiir Gaaxnuug, wariyaha telefishinka RTN ee xeryaha qaxoontiga ee Xagardheer.